Xaaya sixirku saddex rukni buu ka kooban yahay. Inaad suxaro noqotaanna ma rabo. Saddex shay, afar shay, afar tiir buu ka dhismaa. Tiirka koobaad hal ogaada, cinda ahli alcilmi alcilmu laysa madmuuman licaynihi. Hadihi Alqaacida cinda ahli lislaam. Shayga cilmiga la yidhaahdo iskii xaaraan ooma noqdo, iskii looma necmo cilmigu. Ogaal ma xumo sidiisuba in wax la ogaado. Alcilmu laysa madmuuman licaynihi. Haddaad aragta cilmi la caayayo ama shareecadu ay ka dayranayso ama ka fogaaday la leeyahay, iskii looma necbee, dhibaato uu leeyahay ama uu kuu geynayo ama uu keensanayo ayaa lagugu diido, lagaaga fogay. Maxaa yeele ujeeddadu shaaricu waxaa weeye khalqigan in la hagaajiyo oy wanaagsanaadaan. Ogaalkii iyo cilmigii hadduu dhibaataba keensanayo waa laga hor istaagayaa, lianna maqsuuda shaaric buu ka hor imanaya. Marka alcilmu laysa madmuuman licaynihi wainama yudamu liasbaabin ثلاثة cinda alculamaa. Cilmi waxaa loo caayaa ama ummadda loogu diraa ama loogu dayriyaa saddex sabab mid ka mid ah. Midka koobaad, wuxuu keensadaa dhibaato, an yu'addiya ilaa dararin fii nafsika aw fii hayrika. Waxaabaa badanoo haalib ah ama daruuri oo laazima, daruuri laazim aan ka dhigno, daruuri laazim ah aan ka dhigno, inuu cilmigu kuu geynaya barashadiisu dhibaato adiga ku khusaysa ama cid kala khusaysa, ka tacallumi cilmi sixr waalaasimi, lianna alwasiilata ila ashari waa sharun. Sixirku waa cilmi, waa ogaal. Ogaalla iskii ooma caynayn oomana ba'nayn. Hadda maxaa layskugu cambaareeyey? Sixir ninkii barta waxaa laazima inuu naftiisa dhibaateeyo, khayrkiina dhibaateeyo, waa daruuri. Xaaya sixirku saddex rukni buu ka kooban yahay. Inaad suxaro noqotaanna ma rabo. Saddex shay, afar shay, afar tiir buu ka dhismaa. Tiirka koobaad, jawaahirtii makhluuqaadku Rabbi abuuray qaybo ka mid ah dabaa'icay leeyihiin iyo baxaalle iyo khawaasay leeyihiin baad baranaysa. Geed gooni ah, dhagax gooni ah, qori gooni aad baranaysaa wuxuu leeyahay, sida dhakhaatiirtu ay u daraaseeyaan canaasirtu kale u daraaseeyeysa waad baranaysa. Kadib waxaad baran madaalic, xilliyo khaas ah oo xidiga soo baxaan, dayaxu u dubado, wax kala wareeg u jirna waad baranaysa. Waxaad baranaysaa kelimooyin khaas ah oo la akhriyo oo talaasim laydiyo casaa'im. Waa saddex. Waxaad kaalmaysan shayaadiin. Afartaa tiir markay ishelaan, waad la tuuraysa, adna way kula tuuraysa. Rukniga ugu asaasanee marnaba sixir uusan soconayn la'aantiina waa kii u dambeeya idiin sheegay ee ahaa shayaadiin aad kaashato. Ka labaadeen la waayi karinna waa in aad akhrisa talaasim iyo casaa'im, alfaad baad akhrinaysaa sida dadka wax u tufaan oo kufriyaad iyo shirkiyaad xambaarsan. Kuwa ugu roone mararka qaarkood xumaantu ay ka badbaadi kara waa labada hore, mataalicdooda baratay manaasisha iyo khawaasul muxuu ahaa alashjaar waljawharaat waljawaahir bacd almakhluuqaat. Labada hore dhibba ma laha oo cilmu lhay-a waabiica lagu baran karaa. Labadan dambe waa aafado. Afartaa rugni sixiraan laga helina ma kaco. Saa darteed adaa isdhibaatayn. Saaxirku waad aragteen dadka ninka ugu lita wey, ugu foolxun, ugu ur badan, ugu qashinsan, waa dameer nool wey, dameeraaba dhaama. Ummaddana wuu dhibaatayn, eber buu ka dhigay. Saaxir meeshuu yimaado ummadda waa kala tuuraya, reeruu duminayaa. Sixru tafriiq, tactiil, baabi'in. Idan cilmu sixri waxaa loo caayay he liannahu yu'addii ilaa dararin laazimin xatman. Kitaabka Ilaahay ku istaag buu ku dhihi, kaadi ku weysisaa lagu dhihi, ayagaa kaa dalbani. Waxaan shuq lagu lahay hadda aanan sheegsheegi karin ayuu baalku xambaarsan yahay. Sababka kale loo cilmiga loo dhibsado ama loo dido waxaa ka mid ah an yakuuna mu'adiyan ilaa dararin haaliban. Haaliban kii hore muxuu ahaa? Dhibaato laazimo daruuru keensanayay. Kanna waa maxay? Dhibaato marar badan keensadaa, waa laga hor istaag. Horaan baan kuu soo hormeeyey muqadimada, talabu kulli cilmin maxmuud inuusan ahayn, oo mararka qaarkood jahligu Uu maslaxo yahay waxaan kugu miaaliyey kalcilmi bicaddi lkufaari yowma Badrin. Waxaa ka mid a cilmigaas haalibu inta badan dhibaatada keensada ka cilmi nujuum, ka cilmi nujuum, nujuumta iyo xidiginta barashadeedu marar baa laga badbaadaa, wanaagna laga helaa, laakiin dhibkiisaa badan. Wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa qaacidaysa gelahayaan waa la tuuraya. Cilmu nujuum oo cilmu ta'hiirka aynu ka wadno waa laba qaybood, isagoo hadda goor baynu sheegnay inaad barato xidigu xilligay soo bax, xilligay dubadaan, xilligay dhacaan, ood fusuusha iyo dayr iyo xagaa iyo jilaal iyo gug ku kala barato, oo ninka naakhude ama badmareenka badmaaxa uu ku kala garto wa calaamaatin wa binajmi hum yahtu, dhib ma laha. Oo cilmu tasyiir baa la yidhahdaa, qaabka ay u meeraan xidiguhu iyo kawaakibtu u socdaan, xillihii isu bedelaan, culays ma laha. Inkastoo Khataabiya Baqawi hadalku ka soo guuriyey uu ku jiro itlaaq badan oo aan saxnayn. Cilmiga la diidan yahay ee haaliban dhibaatada keena ee kufrigu ka laasimo mararka qaarkood, kufriga keensada mararka qaarkood, in badan keensada, waa cilmu nujuum alta'hiiri. Cilmu ta'hiir baa la yidhahdaa. Waxaad aaminaysaa in falagan meerigay xidigahaani ay iyagu raad ku leeyihiin, saamaynayaan dhibaatooyinka dhacaya, xawaadista iyo nawaasisha ka dhacaya caalamka. Waxaa keenaad leedahay hawshaasaa keentay, hebel baa hebel la fadhiistay, koob biyaa meeshaa ka heli maysa. Waxaad aaminood ictiqaadin ictiqaad faasid ah in isbeddelkaas manaasisha iyo socodka xidigaha, isku dhowaashahooda, kala fogaashahooda, taqaabulkoodu uu asagu keenay waxaan asaga ah. Idan dhacdooyinkii iyo makhluuqaadkii iyo xawaadistii waxaa u tirinaysaa axdan alla ka ahay. Kufr iyo shirki baa ka soo boodi fi rububiya. Mutirnaa binawi kada, qad asbaxa min cibaadi mu'minun bi wa kaafirun bi. Faman qaala mutirna bifadli illaahi waraxmatihi faqad aamana bi, waman qaala mutirna binawi kada faqad kafara bi. Soo ma garanaysaa? Gaalnimaa ka imanaysa. Cilmu nujuum is ahaantii cilmi ahaan looma caayina, waxaa loo caayay dhibaatada marar badan uu keensanayo, caqaa'idkii inay fasahaadaan ah. Sababka saddexaad ee cilmiga loo diido waa lidiqati wa khafaa'ihi, lidiqati wa khafaa'ihi, wa ana taaliba laa yaxsulu calaa shayin minhu. Saddexdaas sabab baa cilmi loo diidaa. Waa cilmi wanaagsan, laakiin aad buu u libidhsan yahay, aad buu u qarsoon yahay, wakhti badan boqolaalan sanaad ku bixin, waxna ka keeni maysid, bal inaad fasaad ka keentaa laga yaabaa. Kaasoo kale marka iska daa. Wax dheeroodan gaadhi karin oon dhammaanaynin oo laga yaaba inaad mustaqbal ku guulaysato, marna aadan ku guulaysanin, faa'iido badanna aan lahayn. Haddee waa riti weyda hilibkii oo saaran qow dheeroo igar ah dushiisa oo haddana meel la maraan lahayn, sibsiba. Waa laxmu jabalin qathin calaa jabalin wacrin aad dhihi jirteen wey. Marka waxaan yidhi alcilmu laysa madmuuman licaynihi, wainama yudamu liasbaabin ثalaaثة: ima annahu yuؤdي ilaa dararin laazimin xatman katacalumi cilmi الsixri, aw yuؤdي ilaa dararin غaaliban kacilmi الnujuumi التأثيiri, waima lidiqati wakhafaa'ihi oo aan waxba laga faa'iidaynin, ka talabi asraari alqadari wa cilmi alawaa'ili walfalsafati ila gayriha. Qadarka sirtiisa inaad ogaato daba gasho waad ku rafaadaysaa, kayfiyatu sifaat illaahi waad ku baaba'aysaa. Sifa iyo tilmaan aan kayfiye lahayn min xaysu alcaqli ma jirto, laakiin caqligeennu ma awoodi karo mana keeni karo, waa shay daqiiq oo qafi ah. Haddaad daba gashana haaliban aad ku dhumayso ood ku baabi'i. Idan lidiqati wa khafaa'ihi, ninka dabagalana laa yaxsulu minhu calaa shayin hadduusan ku fasahaadinba, ka talabi asraari alqadari wa talabi culuumi alfalaasifati wa culuumi alawaa'il. Saddexdaas sabab baa loo diidaa. Niiranjaadku waa qayb ka mid a sixirka, waana cilmiga qaybta takhyiilka indhasarcaaddu u dhow yahay Culumta 12-ka gooni loo barto ee falsafada hoos tagu ka mid yahay. Balaayo balaayo meesha taalla weeye. Xadiidkii sunanka: ina min albayaani xikmatan wa ina min alcilmi jahla, wa ina min alcilmi jahlan. Cilmiga waxaa ka mid a jahli baa ka mid a. Jahligu mar buu cilmi noqonaya. Waa kee? Aljahlu bicilmi nujuum waa cilmi, aljahlu bicilmi sixri waa cilmi, altawaqufu can albaxthi can asraari alqadari wa kayfiyaati sifaat waa maxay? Waa cilmi. Xadiidkaas Abu Daawud baa wariya, isagoo agtiisa waa ka xasan, haddana waa daciifiyaan. Ina min albayaani sixran wa ina min alcilmi jahlan. Cilmiga aan faa'iidada lahayn ama inta badan lagu dhumahayo ogaan la'aantiisu iyo ka jaahilnimadkiisu waa cilmi iyo aqoon iyo xikmo.